Taliyaha taraafikada gobolka Awdal, Mudane Axmed Daahir, oo maanta la hadlayay qaar ka mid a warbaahinta magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka waramay howlgallo ballaadhan oo dhinaca gaadiidka oo maalmihii u dambeysayba ay ka wadeen magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, iyagoo subaxnimadii saaka ay gaadiidka kala duwan ka dhex gooshaa magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal wadooyinka halbowlaha ay taraafikada ay joojinayeen, isla markaasina ay weydiinayeen cashuurta iyo dirawalkan ay weydiinayeen inuu liisankiisu cashuuran yahay. Taliya Axmed Daahir oo warbaahinta uga waramaya howlgallada ay ka wadaan magaalada Boorame dhinaca gaadiidka ayaa waxauu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u taagannahay jidka bartamihiisa. Waad aragtaan iskoyskii ugu weynaa magaalada ee Kulmiye Harawa ayaan hor taagannahay. Laba arrimood baan u taagannahay oo ku saabsan cashuurta gaadiidka. Cashuurtii dowladaha hoose ee sanadka ee diiwaangelinta ayaan maanta guraynaa. Isla markaa waxaan digniin siinaynaa gaadiidku inay iyaguna cashuurtii cashuuraha berriga ee wadamaristana ay u diyaargaroobaan oo ay bixiyaan, taasoo iminka dalka oo dhan laga bilaabay. Tan dowladaha hoose iyadna gebagaba maraysana waa sii gebagabaynaynaa. Intaa ayaanu taagannahay jidka, waxaana dadweynaha ka codsanaynaa sidaad awalba ugu heelanaydeen cashuur bixinta, ugu heelanaada cashuurta iska bixiya, buwaagta iyo baabuurta, laysamada, cashuurta diiwaangelinta, intaba cidda ay ku dhiman tahay inay iska bixisa ayaanu ka codsanaynaa. Aadna waad u mahadsantay.
Taliyaha taraafikada Axmed Daahir oo mar kale warbaahinta la hadlaya ayaa waxauu fadhiin u diray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama, isla markaasina le gaadiidka kala duwan ee ku nool magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal, waxaanu yidhi:
Waxaan intaa ku darayaa ciyaalka wata baalaha bijaajta, ciyaalka wata halistooda aad bay u fara badan tahay, magaaladiina way ku fara bateen, khayr mas-uul kastaa loo dhiibayaa. Dadweynaha bijaajta leh yarlayaasha waxaan uga digayaa in ay carruurta yaryar ee khayr mas-uulka ka daystaan bijaajtooda iyo hantidooda oo ay u dhiibtaan dad xilkasa oo garanaya habka waddooyinka loo maro, si ay u yaraadaan shilalka iyo dhibaatada ay keenayaan.
Si kastaba intuu haatee, howlgallada ay wadaan taraafikada magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili maalinba maalinta ka dambaysa ay kusoo badanayaan gaadiid tiro badan, isla markaasina ay wadaan dad aanan khibrad u lahayn wadista baabuurta iyo shuruucda kala duwan ay leedahay. Maxamed Xasan Ismaasheer Beere, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.